Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii su-aasha maanta ee su-aasha maalinlaha ah aan uga jawaabi jirnay janalkeenna iyo boggeenna Facebook. Saa'ilka maanta wuxuu leeyahay, haddii qof muslim ah uu dhinto shil ama mowtul qafla, uu ma la sadaqayn karaa xubnihiisa dardaaran la'aan? Asalku qofka muslimkaa haddii uu dhinto waa in la aaso, xubnihiisa iyo jirkiisana aan la taaban. Asalku sidaa wey. Hadday daruuro timaado oo qof kale in la badbaadiya loo baahdo, sida lagu badbaadin karana ay noqoto xubin xubnihiisa ka mid ah, haddii dadkiisa idan laga helo waa laga saari karaa. Isaga oo nool ayay bannaanayd xubnihiisa qaar ka mid ah inuu qof u bixiyo, in labada keliyood mid ka mid ah uu qof u bixiyaa bannaanayd, maadaama isagu mid keliya uu ku noolaan karo. Hadda isagii haddii uu dhintay nolol ma jirto. Haddii qof u baahan uu jiro oo daruuro ay tahay, idanna dadkiisii laga helo, isagoo nool bayba xubnihiisii qof in lagu badbaadiye bannaanayde, isagoo mootanna oo meyd ahna wixii daruuro ah waa laga saari karaa. Idanka dadkiisaanan loo baahan isaga oon dardaarmin. Meydka haddii uu dhinto maamulkiisa iyo go'aankiisa iyo tasarufkaas booskii idankiisii waxaa gelaya ahalkiisii iyo awliyadiisaa gelaya. Xaggee lagu aasayaa? Wakhtigee baa la aasayaa? Sidee baa loo qabanqaabinayaa? Weliyul amrigiisaa iska leh, isagaana bixin kara idanka. Daruuraduna way bannaynaysaa, bannaysay isagoo nool, isagoo dhintay kadibna qof in lagu badbaadiyo. Wabillahi towfiiq.